Xaashaka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha. Waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeeddooyin iyo danadee laga leeyahay. Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday, oo raggii watay berigii hore yaa iminkana wata, oo qolyihii berigii hor yaacayey baa hor yaacayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa waftigii Xirsi watay ee wasiirada beesha Habar Jeclo ahaa ee Burco gaadhay iyo waftigii Jigjiga tegey, wixii aan xog ka hayo. Aan bilaabaya waftigii tegey ee aan idiin sheegay Burco ee Xirsi Cali Xaaji Xasan watay iyo nimanka digreetada madaxweyne ku magacaabanee beesha Habar Jeclo ka soo jeeda. Waxay u tegeen, sidaan xalay idiin sheegay, inay qaladka dowladda ka yimi ay si kale u dhigaan ama dambabasaan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Burco loo tegay intaasay ahayd. Waxaa ka sii horreysay oo haddii Alla kuu roon yahay shir lagu qabtay Balaasa oo lagaga hortegay, la doonaya in lagaga hortago Habar Jeclo ka cadhaysan arrinta dhacday ee ahayd raggii Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa ku soo qabtay ee la meeqaamka ahaa ama la doonaya in lagu beddesho oo dowladdu sii daysay. Arrintaa raggii ka hadlilaa in la dambabiso baa shirka Balaasa uu daaraa, waana lagu guulaystay. Waxaa lagu yidhi waanu soo imaanaynaa, joojiya wada ha hadline. Dadkaa waxaa loo quuri waaya xitaa inay waxa ay dareensan yihiin cabashadooda ka hadlaan. Waxay arrintu noqotay bowe cadowga haynoo jabinin bay odhan jireen qoladii reer bariga ahay. Bowe bowe ka saar cadowga haynoo jabinin ayay marayaan nimankaas, inay dadka kala dagaalamaan, xitaa inay dareenkooda hadlaan. Waftiga u yimi waa la rusheeyey dadkii. Wax shir loogu yeedhay si shir aan ahayn ayaa lagu qabtay hoteelka Barkulan maanta galabta. Waxaa dhacday shirkii halkaa ka dhacay, shir Habar Jeclaa lagu sheegay in isku mabda ah ama isku afkaar ah ayaana isa soo qanjiirsatay. Waana sida mar walba dhacda ee xisbiga Waddaniga ku caanbaxay in inta isku afkaarta ahi uun mar walba magac reer ay sheegato. Garxajis bay sheegan jireen iyagoo isku afkaaro oo dee xisbiya, Habar Jeclay sheegtay iyagoo isku afkaaro oo xisbiga ay maantada sheeganayaan. Habar walba inta yare koobanee xisbiga Waddani raacday ay sheegeen isagoo kuwa salaadinta samaysanaya ugaarka ah. Yacni tii uunbay ku dhaqmeenoo shirk wixii lagu sheegay ka dhacay Barkulan, niman isu jiibinaya oo is ammaanaya oo waynu guulaysanay, dowladdu way shaqaynaysaa, wax badan baa inoo qabsoomay. Ninkii wali hadlaaba intaasunbuu lahaa. Ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahda wuxuu sheegay mashaariic, mashaariic buu ka hadlay. Arrintii Faysal iyo maxaabiista talada qaldan ee guracan lagu sii daayey nin quri kama hadal. Haddii laga tegi waayo, maxay day, Xirsi baa ka hadlay oo yidhi waanu ku ololeynaa maxaabiista sii deynteeda iyo nabadda iyo arrimaha, hawshiina way socotaa, bilow wanaagsan baa noo bilaabmay, arrintiina way socotaa. Wixii kale laga hadlayay mashaariic bay ahaay. Nin quraata ayaa arrintaa si daacada uga hadlay oo la yidhaha Cali Huube. Cali Huube wuxuu yidhi war anigu dee shir Habar Jeclaan mooday inaan imi, laakiin shir xisbi baan imi, waayo dad isku afkaaroo dee isu jiibinayin baan arkaya. Mashaariicdan aad sheegaysaan waxaa ka qabanaysaan ma jirto ee waxay yeeshaan hadalka siduu odhanayin baan odhanaya anigu ee garo. Habar Jeclo ilaa agaasimo waaxeedyadii iyo isuduwayaashii baa la marayaa iyo shaqaalihii hoose oo kii laga saaraba reer kale oo aan wada degna la geenayaa madaxweyne reerkiisiiye. Waar kuwaasoo ku guntada waxba tari maysaan kale shaqaalaha la eryaya maalin walba.
Intaasun ka adkaada inaa ku haysaan halkoodii. Waxba idinkama baahin kale, waxba nima wax kala qabanaya ma tiidina. Ninkaasi intaa ayuu yidhi. Waa ninkii quree ka duwanaa afkaarta inta soo kaxaysatay. Arrintaasi saasay u dhacday. Shirarka hoose uu dadka la gelayaane Xirsiya ku qancinayaan qolada Habar Jeclo waxay ku lahaayeen ninkii xildhibaanka ahaa ee baarlamanka ahaa ee Jaamac Siyaade markii la qabtay lahaa inaa Cambaasheen adeerkii baan iyo nin kaleo uu adeer u yahay maxayday Axmed Karaash, nimankaasaanu Faysal u haynaayo ee aanu howlaanu wadnaayo naga warsuga. Yacni sidii carruurta ayaa loogu sheekeynaya, diin iyo dacwo looga sheekeynaya weli. Xaqiiqduna waxa weeyaan maxaabiista 10-kaa nin ee Majeerteen ee saraakiisha korneeladu ku jiraan ayaa maxaabiista la hadal hayaabay ahayd. Caddaanka tirada yar ee maxaabiista la hadal hayaa iyo ragga la hadal hayaa intaa la sii daayay bay ahayd. Dhulbahanta inta kale o dhan haddii la laayo danka male, wax alla wax qiimo xaggooda ka leeyihiin ma jiro. Xaqiiqdu waa taa. Ragga maxaabiistooda daba joogay ee marna Daaroodnimo ku daba joogay, marna Hartinimo, marna Majeerteennimo, waxa nimankaa Deni gacanta laga geliyey. Nimankaa inta la hayayna Faysal Cabdi Bootaan rajuu lahaa. Markii la dhiibay rajo uu leeyahay maanta ma jirto, 90% weeyaan rajo la'aantiisu. Halkaana waxaa dhigay nimankaa waddanka haysta, niman ka daacaday oo inay soo daayaan ama uu ku soo baxo doonayana anugu inay yihiin ma qabo, waayo wax badan buu maanta Faysal og yahay. Waxa uu og yahay haddii bannaanka uu soo baxana waxay aaminsan yihiin inaan nabad dhulkooda joogeen ayay aaminsan yihiin. Ninka gurigiisii intuu ugu yeedhay Germany lahaa Buraale Maxamedow gacmahan isu kii saaraya daaya inankan yare uu qaldamay uu soo noqdee ku lahaa Germany ee Germany heshiishinaya Faysal reerkoodii, ninkaasi miyuu ka shaqaynaya da Faysal? Jawaabtu maya, waa maya. Faysal anagu naga maqan yahay, is ayaga kama maqan. Wallahi inaanu ka maqnayn, anagu naga maqan yahay, waa anigaa ku dhaartay. Taa ogaada. Waxba yaa sida carruurta nin shaqo doontay oo shaqo tegay oo ay waxaan kala wen yihiin idinku sheekaynaysa sida carruurta. Buurmadowna waa idinka arkayo maxaabiistii masaariifsan iyo feedha ka raaca oo calooshiisaasu isagu wax galayu ka fikiraya, wax kale ka fikri maayo. Danay u raac, laba kelmadood u dheh, xoogay ka soo qaado. Arrintaas sidaasay u dhacday. Waxaa dhacay ee kale aan idinka sheekeynaya ee hor yaalla caqabadda ku ah maanta xukuumaddan taloxumaaleyda ah. Lacag milyan iyo samtiga oo milyan iyo bar laygu sheegay ayaa lagaga qaaday Garaad Kulmiye iyo Dhulbahantaa nabad keenaya. Lacagtaa waxaa loogu talagalay Dhulbahanta inay ku baxdo nabad lagu keeno, iyadoo arrintii qabyo tahay oo lacagtii dee Dhulbahanta nabadnaba keenayne marka horeba talaxuma lagaga qaado, talaxumu ku bixiyey. Raalliga hada ay arrintaasi jirto ayaa arrinta kale heshiiska Majeerteen haddana la galay oo ka hor imanaysa taa. Lacagtii waa laga aamusay, nimankii lacagtaa loo dhiibay telefoonadii waa xidheen. Ergaa loogu tago kooxdan nabadda sheeganaysan ee maxay Jigjiga joogta loogu dara in lacagtii ay ka soo horgeeyaan Garaad Kulmiye. Iyo dee Garaad Kulmiye nimankii loo tago waa la garnaaqsadeen. Waxay ku yidhaha waryaadhaheen, hawl baynu wada gallay, Dhulbahantaa noo dirteen, Dhulbahanta idinkoo noo diro hawshii nala galay ayaa haddana Majeerteen la heshiiseen. Dee hawshaasi idinkaa qarribay, waxaanu idiin haynaana ma jirto. Dee waana gar oo dow nimaad wax u diratay oo aad wixii aad u diratay tala kale iyo go'aan kale ka daba keentay heshiis kale, dee kii horaa buraya. Lacagta laalushkee la bixiyaana dee gashi ma noqoto. Wixii lagu heshiiyey lagu bixiyeyba haddaad ka baxday, dee lacagtiina markaa kuma taallo weeyaan jawaabteedu. Halkaana saasaa looga gar helay. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Fahad Yaasiin la yidhaa Cero iyo uu la soo hadlay ninka la yidhaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waan u soo hanjabay weliba heshiiskeena wadagallay iyo dheelkeena wadagallay, haddaa Majeertiin la heshiisan weliba la taagantii waanu idin dhisaynaa, dee waxa ka heshaan baa leejihi. Yacni waxay aanu ku ballannay haddaa ka baxdeen, dee waxa ka heshaan baa leejihi. In loo soo hanjabayana shakigagama jiro. Xogtana saasaan ku helay.
In loo soo hanjabay oo nimankaasi waa blackmail garaysan yihin. Meel walba way daaqeen, kayn walba yaa gamboor iyo gocorba way daaqeen. Yaa markaa geed xunka markaa daaqdiyo sunta dee aayaheedu waa taa. Halkaana waa looga soo hanjabaya Gadar iyo waxuu soo hanjabaya Fahad wala arkey waa haddaad joogtaan waa markaanu soo qarxinayna wixii fari aanu idinka haynay. Halkaana dhibtaasaa ka haysta oo bay ku jiraan nimankii Majeerteenna iyo Danina ayagaa khiyaameeyo ka faa'iidaystay. Wax allaaliya waxay maxaabiista ay isku daba yaacayeen shanta wasiir iyo saddexda janan ay ka faa'iideen oo doqoniimaa hayna ma jirto. Halkaasa arrinteena maraysa. Jaanis bay haystaan maanta weyn. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka fiirsan wax badan ayay ka joojisay fiisihii Taiwan. Maraykankuna xeer buu baaskareeyey in Taiwan cidda ka hor timaada ay difaac ay dagaal la galayaan, ay difaacayaan Taiwan. Xeerkaasi waa mid yaallo oo dowladda Somaliland hadday ka faa'iidaysanayso wax badan, wax badan, badan, badan oo guul ay ku keenayso, laakiin dadkeedii ma haysataa weeyaan jawaabtu. Ilaahay ninkuu wax siinaya baa lidhi dadkiisa ayuu siiyaa. Kubaddaa garoonka taalla, ciyaartaa u wada sallaxan, shacabkaa bilaa maxay mucaaradka ah, wax allo waxaa isugu qoofalan uma muuqdaan ay maanta Somaliland ku guul ugu keeni lahaayeen, ayaguna mar labaad madax ku noqon lahaayeen ee lagu dooran lahaa uma muuqato. Shacabka Somaliland sidii loo kala furfuri lahaa ee been loogu sheegi lahaa, cadowgana loogu shaqayn lahaa, looga farxin lahaa ayay maalin walba ku jiraan oo taladoodu tahay. Markooda hore ayaanay ku yimaadeen kursiga been iyo gardarro iyo fido iyo dhiig iyo xumaan. Lagamana yaabo waxa ay ku yimaadeen inay wax wanaagsan ku beddelaan. Wixii xumaayoo dhan iyo dunuubtii ay galeen noo dhamina gudahoodii maalin dhood ka qarxaysa. Ilah aanay nasahayn baan len annaga. Ilah iyaga ku ekay, annaga aanay nasahayn. Waxaan idiin soo wadaa oo barnaamijkayga ku xiga aan haddii Alle kuu rey tijaabinaya inaan ka soo hadashiiyo qoyskii Faysal Cabdi Bootaan ee la caburinayo.